Walaahi maxaa ku keenay qofaa aadamaa kasweysay waa i daawanaysa hadda, waa ogaa, ku raaxayso waa kugu soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan wada migta dunida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa mar kale muuqaal cusub. Haddii aad maqashay, waxaanay gudoomiye cadaaladda, waxaan ahay, magaranaysaa, maxkamadii sare, waxaan ahay odaygii social media. Aan maanta laga bilaabo waxaan ahay odaygii social mediaha. Kal odayaasha iska ogtay sankii dalkii malaa iska xoqlaan. Bal soo dhawaada horta, saaxiibayaal. Maanta waxaan wadaa muuqaal aan doonaya inaan ku gara qaado laba dhalinyara oo Soomaaliyeed oo social mediaha wada isticmaala. Labadaas dhalinyaradii waxa weeye mid ugu horeyn CK ama Markrish saa u taqaanaan, kan waxa weeyaan ama inanta kale waxa weeye Huda Amuun. Dagaalkaas waxa weeye dagaal aan waxba la isula harin oo gacmaha la isula tegay oo ciddaa la isku xigtay oo Jarmal la wada joogay iyo history waxba isu jirin oo sida Wajaale iyo magaranaysa ay isku yihiin Hargeysa isku ah oo magaalo xuduudeed yar u dhexeeya. Haddaba dagaalka isagana Drisna meesha ka maqleen oo CCK ayaa mar kale iyaguna oodaha isu laabay oo beryahan aada isugu kacsan. Laba nin oo dhalinyaro labadaas saaxiib nahay oo halkan aada uga salaamaya weeyaan. Waxaa lahay shidaanka naga naara oo arrinka waawaan iyo magaranaysa kusoo celiya. Muuqaalka ugu horeeya ee laisku qabsaday waxa weeye muuqaalka halkan aad ku aragtaan. Muuqaalkan waxa weeye Huda Amuun oo jaasasa oo saale waxay leefsaan ma garanaye, fahmayo ama ma garanaysa, waxbaa la leefaya oo reebi. Marka heestii Iqrayaray ee baraha bulshada qabsatay waa heestii Iqrayaray ee baraha bulshada qabsatay ee dhexda aanfurtahay dhaqaaji, ma garanaysaa, oo Huda Amuun ay ku dance garanayso. Kole waxaan wada ogsoonahay Huda Amuun inay tahay, ma garanaysaa, gabadh dee social mediaha dee jaaskeeda iyo lugaheeda iyo bardeeda ku joogta. Ilahay horta jecele iyadoo xitaa la qabo, balse laakiin waxyaaba badan oo laga xishooda ayaa jira oo magaranaysa waxyaaba badan oo laga dhaco ayaa jira. Marka waxa weeyaan muuqaalkan muuqaalkii ugu layaabka badnaa ayaa laga dhigaya yani. Marka haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, bal Huda Amuun jawaabta ay bixisay aanu yar wada daawano.
Ku keenay batuulakey, walaahi maxaa ku keenay qofaa aadamaa kasweysay waa i daawanaysa hadda, waa ogaa, ku raaxayso waa kugu soo.
Waayahay, waad wada aragteen jawaabta Huda Amuun ay sida tooska ugu weerartay CK oo ay ku sheegtay erayo lagu xanto ama magacyo loo bixiyey dhalinyaro ay sayaan oo bixiyeen. Horta social media haddii lagu jiro waa la iska qabsadaa. Iska qabsigu wax marwalba yimaada oo labada qof dhexdooda ka dhashay weeyaan. Social media iminka intiisa badan waxaba ku jooga ama lagu jooga waa iska qabsi. Haddaba dagaalkan muxuu sababi karaa? Horta Huda Amuun waa inan dhalinyaro walaasheena, waxa qaba nin walaalkeena oo waa inan xaasa. Waxa weeyaan gabadh waliba dabeecad iyo qalbi fiican nuusan u arkay. Halkan aad baan uga ammaanaya walaasha haddii muuqaalkaygaan aragtay, haddii kaleba waxaan leeyahay waa inan aad iyo aad u qalbi fiican, qof qalbi fiican yahay. Sikan waxa weeyaan nin isaguna tiisa ku fogo, tiisa magaranaysa, meel kasta dantiisa ka egta. Ninka ragna waxa wanaagsan meesha dantiisa ugu jirto inuu ku jiro. Marka CKn waxaan isagana ku aqaano oo sarnay oo magaranaysaa runtii aan ku ogahay inuu yahay nin meesha dantiisa ku jirto un gala. Marka inantan walaasheena wuxuu u waanayay inuu danka lahaa. Qofkii dankaala ayaa wax kuu sheegay. Huda Amuunay, haddii aanu hebel dankaa lahayn waxba kuu sheegi maayo. Inagu kala wadba kunay waxaa doonta sameyn, waxba igama kaa gelin. Waad garateen soo maaha? Huda Amuun iyo CK dagaalkoodu waxaan leeyahay arrinkaa faraha ka baxay, faraha dib lagu soo celiyo ayaan leeyahay haddaan odaygii social media ahay oo halkan gartiin oo fadhiyo. Bal muuqaalka uu ka xanaaqday ama ay ka xanaaqday aan idhahdee Huda Amuun haddaynu helo aan yarada daawano.
Still mala qabaa waayo saan maxaa waay waa la qabaa iisaana.
Waayahay, waad wada aragteen saaxib yaal muuqaalkan kalena isagana saa halkaa ku wada aragtaan ama saad wada aragteen. Muuqaalkan waxa waye muuqaalkii Huda Amuun sida adka ay uga xanaaqday karase ka yeedhsiiyey in intaasoo ay ka timaado. Haddaba hablaheena Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii waxaa laydin sheego waa laydin jecel yahay, haddii waxaa iska daa laydinku dhaha waa laydin jecel yahay, haddii laydinku dhaha waxaasu idinkuma qurux badnana waa laydin jecel yahay. Haddii wax laydin sheego dhammaanteed ku xisaabtan inaad tahay qof la jecel yahay, inaad ku xisaabtanto ayaa fiican. Marka waxaa ku leeyahay walaal qaali, qof wax ku sii waad heshaa, yani qofku dha kaale wax cun, kaale dherig, kaale cuntadana cuno, haye ila cun waad heshaaye, laakiin qof wax kuu sheegay ma heshid ee Soomaaliyeed tirahdaa. Ilmadina Soomaaliyeed, inanteena Turka ka nikanaysa iyo inanteena Jarmal ka nikanaysa, inta markay waxu sheegayaan waa la xajeclay ka qabaan, way eeganayaan. Social media ama adduunka dadka shan aga qaqaawan oo dhar baxnayn baa jira.
Ragga Soomaaliyeed kuwaasay ku mashquuli lahaayeen, laakiin waxay ugu mashquulsan yihiin hablaheena Soomaaliyeed. Maalin walba halka intaan usoo fadhisanaan, war waxaa ka daaya, war saa ha odhanina, war ka daaya un leenahay. Waxa weeyaan inaan idin jecel yahay, waad garateen soo maaha? Aad iyo aad baad umahadsantahay saaxib, bal waa ku mahadsantihiin kamadashin soo biritaankiina. Dad hore joogto waad mahadsanta, daawada soo dhow daawade. Bifadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan aad like saarto, bogeyga Facebook Cabdirasaaq Maxamed aad soo follow garayso, YouTube-kayga Cawil Fashalayna isagana sidoo kale saaka daarag subscribe saarto. Aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiddi kulmi doona waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.